الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان، هذا من شيعته وهذا من عدوه، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa suurad ee aayadda 15aad ee Suuratu Alqasas. Waxaa inoo socday qisadii Allah subxaanahu wa tacala inuu kaga warramayey Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam iyo sidii Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala markuu dhashay, oo gurigii gaalkii Fircoon ahaa oo ilaahnimada sheegtay oo boqorka ahaa gurigiisa Ilaahay ugu ilaaliyey oo Ilaahay ugu badbaadiyey. Dabeedna waxaa lainoo soo sheegay walamaa balaqa ashuddahu wastawaa aataynaa xukman wa cilma, markii uu xoogeystay oo ilaa 30 mase 40 awood uu yeeshay, markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad iyo cilmi fara badan Ilaahay inuu siiyey. Marka wixii markaas kadib dhacay ayaa Ilaahay inoo kaga warramaya subxaanahu wa tacaala. Wadakhala wuxuu soo galay Nabiyullaahi Muuse almadiinata, magaaladii la deganaa buu soo galay, calaa xiini kaflatin, xogmoognimo waqtigeed, qafladaasoo min ahlihaa, magaalada ehelkeeda xaggooda ka ahaatay. Waqti macnaha dadkii magaalada ay ka nasteen oo magaalada ee dadkii aanay joogin dariiqyadeedii iyo jidadkeedii. Fawajada, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen markuu xoogeystay ayuu wuxuu nacay gaalkii Fircoon ahaa iyo cibaadadiisii iyo shirkigiisii iyo qurunkiisii. Marka hadallo ayaa laga maqlay. Marka gurigii Fircoon markaa wuu ka tegayo, meelahaasuu iska wareegi jiray baa le Nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo waliba cabsi ay ku jidhaho, maadaama warkii suuqa uu galay inuu isagu ilaah keliya inuu caabudayo. Culimada mufasiriinta qaar baa sidaa soo raray. Allah wuxuu yidhi fawajada wuxuu ka helay fiiha, magaaladii dhexdeedii, rajulayni, laba nin. Marka calaa xiini qaflatin min ahliha, waqti ugu raajaxsan waa waqtiga duhurka iyo xoogaa la nasto oo dadku xoogaa ay guryaha galaano, maxaanku idhahdaa, socodku aanu badnayn. Fawajada wuxuu ka helay fiiha, magaalada, rajuleyn, laba nin oo yaqtatilaani, isdilaya. Haadaa, labada nin midkoodkaas, min shiicatihi, qabiilkiisa Nabiyullaahi Muuse weeye sala allahu calayhi wasalam oo reer Bani Israa'iil. Wa haadaa, kan kalena, min caduwi, cadowgiisa weeye, waa qabiilka gaalkii Fircoon ahaa, macnaha waa nimankii reer Qibti. Fastaqaafahu, waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi, qabiilkiisa ahaa, cala aladii kii korkiisii uga gargaar dalbay min caduwi, cadowgiisa ah. War ninka iga dhici buy. Istiqaafadan qof nool inaad wax weydiisatid wata welii gargaar dee waa wax awoodi karo, waad samayn kadhaayo, waatan way bannaan tahay. Dadka qaarkiis aayaddan oo kale u daliishadaan in dadka dhintay gargaar la weydiisan karo. Marka waa daliil baatila wey. Qofku hadduu nool yahay waa ku maqlayaa, wuxuu kuu qaban karo waa kuu qabanayaa. Marka wax weydiisan kardhaa, gargaarna waa weydiisan kardhaa wuxuu kuu qaban karo. Amaa qof dhinto aan waxba ogeyn, aan waxba kuu qaban karin, gargaar weydiisadkiisu shirki bay noqonaysaa markaas. Maxaa yeelay gargaarka markaas Ilaah keliya awood u leh subxaanahu wa tacaala. Fastaqaafahu, waxaa ka gargaar dalbay alladii kii min shiicatihi, qabiilkiisa ahaa, cala aladii kii korkiisa uga gargaar dalbay inuu ka dhiciyo min caduwih, cadowgiisa ahaa. Culimada qaar baa waxay leeyihiin xaabo ayuu rabay xoog inuu ugu rarto, maxaa reer Bani Israiil niman la gumaystay bay ahaayeen. Marka ciddii la gumaysto qabiil kale ay gumaysataa, qof kastoo qabiilka ka mid ah wuxuu rabaa qof kastoo qabiilkaas la gumaysanayo ka mida isaguna inuu gumaysto oo macnaha suu doono uu ka yeelo. Fawakazahu, wuu feeray Muusa, Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, kii cadowgooda ahaayo reer Bani Israa'iil. Faqadaa calayhi, waana u dhameeyey, macnaha waa dilay wey. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam: haadaa, ficilkan dilka ah oo iga dhacay, min camali shaydaani, shaydaan shaqadiisu weeye. Gaalba ha ahaado cadow ah, laakiin haddii dilkiisa looma idnin baa leeyi, oo gaalada lay Ilaahay xaggiisa idinkama haysan. Tan kale haddee dowlad iyo awood uu cid isaga dhiciyana ma haysan. Marka inuu cid dilo looma ogolayn, Ilaahay xaggiisa idinkama haysan. Sidaa ayuu marka arrintii uga qoomamaynaya.
Wuxuu yidhi: haadaa kani dilkan iga dhacay min camali shaydaani, shaydaan camalkiis weeye, shaydaan ayaa arrintan igu riixay. Innahu shaydaanku caduwun, cadow weeye, mudilun, oo dhumin badan, dadka aada u dhumiya, mubiinun, oo cadaawadiisa iyo dalaal dadka inuu dhumiyaba ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi markaa Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam: Rabbii, yaa Rabbii, Rabbigayow, innii anigu dalamtu, waxaan dulmiyey, nafsii, naftaydii baan dulmiyey, oo ninkaa dilkiisi baan ku dulmiyey, maxaa yeelay Ilaahay xaggiisa lagama amrin. Faqfir lii, Rabbiyow ii dhaaf. Fagafara lah, Rabbina waa u dhaafay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa u dembi dhaafay, maxaa yeelay innahu Allah huwa Allah algafuuru, Allah dembi dhaafidda badan weeye, alraxiimu, oo naxariista badan, oo qofka Ilaahay dembi dhaaf weydiista Ilahay waa u dembi dhaafaya waana u naxariisanaya. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam: Rabbii, yaa Rabbii, Rabbigayow, bimaa ancamta, nicmayntii aada ii nicmaysay sababteeda, calaya, korkayga aada ii nicmaysay, oo dee Ilaahay buu aqoonsanaa, hanuun baa Ilaahay siiyey, xoog iyo awood baa Ilaahay siiyey, nicmooyin badan buu haystay. Nicmooyinkaad iigu nicmaysay sababteeda, falan akuuna, Ilaahay oo ahaanayo, dahiiran, mid u kaalmeeya, lilmujrimiin, kuwa dembiilayaalka ah u kaalmaynayo. Ba'da bimaa ancamta ku jidhaa laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waxa weeye in la yidhi waa ba'dii qasamka, oo markaa macnuhu wuxuu noqonaya, qaala wuxuu yihi: Rabbi, yaa Rabbi, Rabbigayow, bimaa ancamta calaya, nicmaynta aad ii nicmaysay sababteeda ayaan ku dhaartay, falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen markaas dhaarta jawaabteedii noqon mayso falan akuuna dahiiran lilmujrimiin, ee waxay noqonaysaa laa atuubanna, Ilaahayow waa kuu toobad keenaya oo kuu toobad keenaya. Taasaa waxaa ka ratmaysa markaas inuu yidhaahdo falan akuuna, mana ahaan doono, dahiiran lilmujrimiin. Culimmada qaarkoodna waxay maya, ba'du waa sababiya, ay bisababi incaamika calaya, oo maadaas markaas ee masdiriyay noqonaysaa. Nicmaynta ii nicmatay aada ii nicmaysay sababteeda, Ilaahayow, falan akuuna dahiira lmujrimiin. Taa laftigeedu culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nicmaynta ii nicmaysay sababteeda, Ilaahayow, Ilaahayow i ilaali oo dembi iga ilaali. Falan akuuna ahaan mayo markaas dahiiran mid u kaalmaynaya lilmujrimiin, mujrimiinta u kaalmaynaya. Mujrimiintan yaa loo jeedaa? Waxaad moodaa culimmadii waxay u badan yihiin waa Fircoon iyo qoomkiisa, dadka madaxda oo dembiilayaalka ah u kaalmaynayo. Oo sida lagu kaalmaynaya? Baadilkooda in loo sugo, iyagoo dembi ku jira in lagu ammaano, iyagoo madaxtinimadii dadka ku dulminaya in, maxaan ku idhahdaa, sidaas lagu jeclaado oo madaxa loogu salaaxo, saas ayay noqonaysa. Allah wuxuu yidhi: fa asbaxa, wuu waabariistay Nabiyullaahi Muuse, filmadiinati, magaaladii buu ku waabariistay mar kale, khaa'ifan, xaaluu yahay mid cabsanaya, yataraqabu, oo wax sugsugaya, oo wuxuu sugayaa oo ka baqaya haddii in la qabto, ila nin buu shalay dilay, marka waxbuu fiirfiirinayaayo taraqub buu ku jira. Khaa'ifan xaaluu yahay mid cabsanaya, yataraqabu, xaal uu yahay mid wax sugsugaya, oo laba arrimoodba wuu sugayay: in Ilaahay badbaadiyo iyadana wuu sugayey, in la qabtana wuu ka baqayo la ogaado. Faida aladii, isagoo awalba naftiisa u baqaayo oo gabanayay, faida aladii, mase kii istansarahu, ka gargaar dalbay oo ka hiil dalbay, bilamsi, shalay, yastasriqu, maantana kiiba u qaylinaya oo leh waa waray, mid kalaa dilaya. Cid walba waa isku taagaya, waan laga adeegay, maantana mid kale ishaystaanoo dilaya miskiinkii shalay ninka uu sababtiisa u dilay. Faida aladii, mase kii istansarahu bilamsi, shalay ka gargaar dalbay inuu ninka ka celiyo, yastasriqu, maantana isagii baaba gargaar dalbaya oo wuxuu leeya war ninkan kale kaala iga dhic. Qaala wuxuu u yidhi markaas Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam lahu, kii macnaha reer Bani Israa'iil, Muuse, Nabiyullaahi Muuse wuxuu u yidhi: innaka adigu niyaho sidaadaba laqawiyun, mid baadiyeyn badan baa tahay. Qawi qofka doqonkaa waa la yihahdaa baa layidhi, doqon axmaqaa tahay, macnaha aad buu u maag. Innaka adigu laqawiyun, mid dhunsan baa tahay oo doqonahoo aan fiicnayn, mubiinun, weliba dhunsanaantiisa iyo doqonnimadiisu ay caddahay, aada buu u canaantay. Falamaa an araada, markuu damcay, Falamaa araada antaana waa tii silada ahayd. Falamaa araada markuu damcay Nabiyullaahi Muuse an yabdisha inuu qabto biladii kii huwa isaguba caduwun cadowga u wada ahaa lahumaa labadooda, kii cadowga u ahaa markuu damcay mar kale inuu qabto oo ninka uu ka dhiciyo, qaala wuxuu yidhi kii miskiinka ahaayo reer Bani Israa'iil: yaa Muusaa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i dishid, kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bil-amsi shalay sidaad nafta u dishay oo ninka u dishay miyaad rabtaa inaad ii dishid? Oo waxaa la yidhi markuu yidhi innaka laqawiyun mubiin, canaantaas markuu canaantay haddana gacantii uu soo taago wuxuu mooday inuu isaga u socdaba. Markaasuu hadalkan qaala wuxuu yidhi: yaa Muusa, Muusow, aturiidu ma waxaad doonaysaa an taqtulanii inaad i dishid kamaa qatalta sidaad u dishay nafsan naf bil-amsi shalay aada u dishay? In turiidu maa turiidu dooni maysid buu yidhi, ilaa an takuuna inaad ahaatid mooye jabbaaran mid dadka dulmiya. Jabbaar waa qofka mutakabirka ah oo dadka dulmi wax ku yeela, naftoodana ku dila, maalkoodana ku dhaca ayaa jabbaar la yidhaha. Oo maxaanku idhahdaay xaqa aan ogolayna xaqu aanu gelin fil ardi arlada dhexdeeda waxaad inaad ku noqotid jabbaar. Oo markaan muxuu ula jeedaa dadka inaad iska deshid miyaad rabta? In turiidu maa turiidu dooni maysid ilaa an takuun inaad ahaatid mooye wax kale jabbaaran mid dadka iska dulmiya oo xooggiisa awooddiisa ku dulmiya fil ardi arlada dhexdeeda. Wamaa turiidu dooni maysid sidaadaba an takuuna inaad ahaatid min almuslixiin kuwa arlada hagaajiya oo wanaag kaga shaqay inaad noqotid dooni maysid. Culimmada waxaad moodaa badankoodu qaala waxay ku tageen qaala inuu leeyahay ninkii reer Bani Israa'iil. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen laakiin qaaladan waxaa iska leh ninkii reer Qibdi oo ninka ay dagaalamayeen. Oo sidee ku ogaaday baa la yidhi inuu Muuse yahay ninkii shalay ninka dilay? Warkaas suuqa galay baa la yidhi, wuuna yiqiin hawsha sidaasuu ku ogaaday. Laakiin waxaad moodaa qowlka hore aayadda isku xidhitaankeeda qowlka hore inuu xoog badan yahay, waana sida culimmadu u badan yihiin. Laakiin Imaam Shawkaani iyo rag badan baa waxay xoojiyeen maadaama lasoo yidhi biladii huwa caduwun lahuma oo cadowga lasoo sheegay, cadowguna uu yahay reer Bani Israa'iil. Qaala waxaa leh bay yidhaahdeen ninkii cadowguna uu yahay, waxaan leeyahay reer Qibdi. Qaala waxay yidhaahdeen waxaa iska leh ninkii reer Qibdi. Isagaa markaa odhan ila warku hayee, ma waxaa rabtaa Muusow inay dishid sidaad shalay ninkii u dishay? Wax kale ma rabtid arlada inaad jabbaar ka noqotid mooye, inaad wax hagaajisidna dooni maysid. Qowlka hore marka la qabto culimmaduna ay u badan yihiin, waa meesha Soomaalidu ay ka yidhaahdaan doqon Nebi Muuse habaaray. Marka habaar meesha kama muuqde maagis uu maagay uu ku yidhi innaka laqawiyun mubiin ayaa inoo muuqata. Markii dambana hadde isagaa fashiliyey baa layidhi. Oo marka qaalada uu leeyahay ninkii reer Bani Israa'iil, ninkii reer Qibdi intiibuu dhegta ku ritay, ilaan warkiibuu helaye. Dabeedna wuu orday, warkii wuxuu u geeyey Fircoon iyo qoomkiisii iyo ciidamadiisii ayuu markiiba warka u geeyey. Dabeedna iyaga go-aanka ku qaadanaya in la dilaba oo ciidan inta loo diro soo qabto nebiga la dilo markaas calayhi salaatu wasalaam. Marka qowlkaas qaalada inuu leeyahy ninka reer Bani Israa'iil aad bay u xog badan tahay. Allah wuxuu yidhi wajaa waxaa yimid rajulun nin baa yimid oo wuxuu u yimid Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam min aqsa almadiina, magaalada geeskeeda ugu fog ayuu kasoo carar kasoo tegey, yascaa isagoo degdegaya. Ninkan culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa mu'minu aali Fircawn, reer Qibdi buu ka mid ahaa, boqortooyada ayuu ka dhowaa. Warkii buu helay marka in loo tashaday buu helay, sirtuu marka degdeg ugu keenay inuu ninkan ahaana waa dhici karta. Qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, ina almala'a madaxdii waa Fircoon iyo ciidamadiisii, ya'tamiruuna waxay u tashanayeen bika adigay kuu tashanayeen, liyaqtuluuka si ay kuu dilaan. Ee fakhruj bax, magaalada ka bax intay goorigoorta. Innii anigu laka adiga waxaan kuu ahay min annaasixiina, kuwa daacadda kuu ah oo sida dhabtaa kuu sheegaya ayaan ka mid ahaye, magaalada ka carar. Fakhruj bax buu yidhi, innii anigu laka adiga waxaan kuu ahay min annaasixiin, kuwa daacadda ah ayaan kaaga mid ahay, warkaygu run weeye, magaalada ka carar. Allah wuxuu yidhi fakharaja wuu baxay Nabiyullaahi Muuse, minhaa magaaladii buu ka baxay, khaa'ifan xaalu iyo mar kale mid cabsanaya, yataraqabu oo wax sugsugaya.
Inuu Ilaahay badbaadiyana waa sugaya, in la qabtana wuu ka baqayaa ee ciidankii lasoo diray ay qabtaan. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qoladii xaggeedii, aldaalimiina, ee daalimiinta ah, waa Fircoon iyo ciidankiisiiye. Ilaahayow iga badbaadi. Ilaahay buu baryayaa subxaanahu wa tacaala. Wuu dadaalayaayo, asbaabtii wuu la imaanayaa, magaaladii wuu ka baxayaa, wuu ka cararayaa, haddana lugihiisa isku hallayn maye eh Ilaahay buu baryaya: Ilaahayow, kuwa daalimiinta ah iga badbaadi buu leeyahay. Allah wuxuu yidhi: Walamaa tawajaha, markuu jahaystay Nabiyullaahi Muuse, tilqaa'a Madyana, Madyan jihadeedii markuu aaday. Madyan haddee dhinacaa Shaam xigta weeye, halkaa markuu ka aaday Masar. Walamaa tawajaha, markuu u jahaystay, tilqaa'a Madyana, Madyan dhinacii ay ka jidhay, jihaday ka jidhay, qaala wuxuu yidhi: Casaa, wuxuu xaqiiqo ku yahay, Rabbii, Rabbigay, an yahdiyanii, inuu igu toosiyo, sawaa'a asabiili, jidka kiisa toosan. Oo Madyan meel loo maro ma aqoon baa layidhi, markaa ka horna ma tegin. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka baryayaa jidka toosanoo Madyan loo maro Ilaahay inuu ku aadiyo. Ilaahayna waa ku aadiyey subxaanahu wa tacaala. Weli waxaynu kusoo dhex jirnay qisadii Nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam, Allahu kaga warramayey. Waxaynu soo joognay markii nimankii reer Qibdi, maxaan ku dhahday, ninka uu ka dilay. Dabeedna mar kale maalintii labaad, kii maalintii lagu hiilinayey, nin kaloo isdilaya intay markaa isheleen, mar kale nebigii u cawday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna arrinta ay fashilantay. Dabadeedna ninkii naasixa ahaa oo daacadda ahaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, una sheegay reer Fircoon inay u tashanayeen si ay u dilaan, kulana taliyey magaalada inuu ka cararo. Waxaan soo joognay marka walamaa tawajaha tilqaa'a Madyana, magaaladii waa ka baxay, Madyan jihadeedii ayuu u jihaystay. Markaasu Ilaahay wuxuu weydiistay jidka toosanoo ugu fudud oo Madyan loo marayo Ilaahay inuu ku hago subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waa ku hagay. Walamaa warada, markii uu ku arooray, warada meeshaan bimacnaa wasala weeye, markuu gaaray, oo wuruudka macnayaalkiisa suuratu waxaynu kusoo marnay Maryama. Marka waxaa ka mid ahaa bimacnaa alwusuul, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya, halkaasaynu kusoo marnay. Walamaa warada, markuu gaaray, maaa Madyana, reer Madyan biyahoodii markuu gaaray, ceelkii ay ka cabbi jireen, wajada, wuxuu ka helay, calayhi, ceelkii wuxuu ugu tegey, ummatan, koox dad ah, koox buu ugu tegey oo min annaasi, dadka ka mida. Umma meesha macnaa daa'ifah bay ugu jirtaa. Kelimatu umma ilaa shan mise lix macne ayay Qur-aanka ugu soo aroordhay. Meeshana waa tii ahay bimacnaa daa'ifa iyo koox oo min annaas, dadkii ka mid ah, dadka kooxda, yasquuna, xaal ay yihiin kuwa waraabsanaya, xoolahoodii waraabsanaya. Walamaa warada maaa Madyana, markuu gaaray Madyan ceelkeedii, wajada, wuxuu ka helay, calayhi, ceelkii, ummatan, koox buu ka helay oo min annaas, dadka ka mid ah, yasquuna, xaalayyihiin kuwa ay mawaashiihim, kuwa xoolahoodii waraabsanaya. Wajada, wuxuu ka helay, min duunihim, dadka xoolahooda waraabsanaya meel ka sokaysa oo ceelka iyo isaga u dhaxaysa, imra'atayni, laba qof oo dumar ah ayuu ka helay. Ee labadaas qof oo dumarka aho taduudaani hanamahumaa, arigoodii celcelinaya, oo darka xooluhu kale ay ka cabayaan iyo ceelka agtiisa ayay ka celcelinayaanoo biyaha way ka hor joogaan. Taduudaani, labadaas dumarka ahoo celcelinaya arigooda. Qaala, wuxuu yidhi markaas nebigii, iyaguu su-aal weydiinaya labadii gabdhood: Maa khadbukumaa, xaalkiinu muxuu yahay? Maa khadbukumaa, khadbiga waxaa qofka la weydiiyaa markii arrin culus ay jidho oo macnaheeda aan la garan karin ama dhib ah ayaa qofka waxaa la yihahdaa: Maa khadbuka, xaalkaagu muxuu yahay? Maa khadbukumaa, xaalkiinu muxuu yahay? Macnaha ceelka maxaad uga cabbi weyday oo dadka cabaya macooda maxaad xoolaha u waraabsan weyday? Qaalataa, waxay yidhahdeen labadii gabdhood: Laa nasqii, waraabsan mayno xoolaha oo ceelka ka cabbi mayno, macnaha xoolaha waraabsan mayno, xataa yusdira, ilaa ay ka fuliyaan, alricaau, dadka xoololeyda ah, ilaa ay ka fuliyaan xoolahooda oo xoolahooda iyagu ay waraabsadaan. Xataa yusdira, ee quraadu yasdurana qaar baa akhriya. Yusdira markii la yihahdo bimacnaa asdara weeyaho, ficilkii waa rubaaciyo, mafcuul buu u baahan yahay.
Marka arricaana waa faacilkii, mafcuulkii wuxuu noqonayaa xoolihii. Laa nasqii, waraabsan mayno oo arigayaga waraabin mayno, xataa yusdira, ilaa ay fuliyaan, alricaau, dadkii xoololeyda ah xoolahoodii ay fuliyaan. Yasdura haddii la akhriyana laasim weeyo, markaas uma baahna mafcuul. Xataa yasdura, ilaa ay ka fulaan, alricaau, xoololeydu ilaa ay ka fulaan, annagu ceelka ma tagno, biyaha cabi mayno. Wa abuunaa, aabbahayana, shaykhun, oday weeye, kabiirun, oo weyn. Sababtana waa sheegeenoo rag la-aan baa meeshan dhigtay bay yidhaahdeen. Dadkaa xoog galay nimankaas ma dhexgeli karno, inay dad xishooda yihiinna gadaal baan ka arki doona. Rag wax noo waraabiyana ma lihino, aabbahayo oday duq ah weeye bay yidhaah. Fasaqaa, wuu u waraabiyey Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, lahumaa, labadii gabdhood xoolihii buu u waraabiyey. Uma dabadeedna tawallaa, wuu tegey, ila dilli, harkii buu aaday. Geed harle meesha ka agdhowaa ayuu aaday si uu ugu nasto. Faqaala, wuxuu yidhi markaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, waxaad ii soo dejisay, ilaya, aniga xaggayga, oo min khayrin, khayr ah, faqiirun, mid u baahan baan ah. Safar dheer buu soo galay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa 8 cashuu soo socday. Jiscin macnolena ma wadan ama zaad macno leh ma wadan, gaajaa haysa. Ilaahay weydiisanayaa marka risiq Ilaahay uu soo dejiyaho, khayr Ilaahay siiyo. Innii anigu, wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu limaa anzalta, waxaad ii soo dejisid, ilaya, aniga xaggayga, min khayrin, khayr ah, faqiirun, mid u baahan baan ah. Fa jaa-at, dabeedna waxaa u timid isla markiiba, ixdaahumaa, labadii gabdhood midood baa u timid. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen waktigii awal ay ariga celin jireen waqti ka horeeya ayay gurigii tageen. Markaasaa aabbahood la yaaba: "War sidee wax u dhaceen maanta? Yaa wax idiin waraabiyey?" Markaas u sheegeen, waxay yidhaahdeen: "Nin khayr qaboo yaab leh ayaan aragnay, ninkaasa ariga noo waraabiyey." Waa kaa. Markaasuu amarka bixiyo, wuxuu yidhi: "War ninkii igu yeera, waa u abaalgudayaa." Dabadeedna labadii gabdhood mid ka mid ah ayuu soo diray ninkii odayga ah. Fa jaa-athu, waxaa u timid Nabiyullaahi Muuse sala Allahu calayhi wasalam, ixdaahumaa, labadii dumarka ahaa midood, tamshi, ee xaal ay tahay mid soconaysa, cala istixyaa'in, xishood dushiis bay ku soconaysa, cala istixyaa'in, iyadoo aada u xishoonaysa. Halkaa waxaynu ka arkaynaa xishoodku dhaqan hore oo wanaagsan oo ummadahoo dhan ay lahaayeen buu ah. Saasaa Ilaahay ku ammaanay. Fa jaa-at, way u timid, ixdaahumaa, labadii midood, tamshi, xaalatay mid soconaysa, calaa istixyaa'in, xishood korkiisa. Oo culimmadu waxay yidhaahdeen maradeeda ayay wejigeeda ku qarinaysay oo si degan oo xishood lena waa u soconaysay. Qaalat, waxay tihi: Inna abii, aabbahay ayaa, yadcuuka, kuu yeerayo, ku wacaya, liyajziyaka, si uu kaaga abaalmariyo, ajra maa saqayta lana, waraabintii aada noo waraabisay xoolaha abaalkeedii ee in suu kaaga abaalmariyo aabbahayo ayaa kuu yeeraya. Inna abii, aabbahay ayaa yadcuuka, ku wacaya, liyajziyaka, si uu kugu abaalmariyo, ajra maa, kii abaalkiisii, saqayta, aada noo waraabisay, lanaa, annaga, xoolihaad noo waraabisay abaalkiisii si uu kugu abaalgudo aabbahay baa kuu yeeraya bay tiri. Dabadeedna wuu soo raacay, odaygii baa loo yimid. Falamaa jaaa, markuu yimid Nabiyullaahi Muuse hu odagii labada gabdhood aabbahood markuu u yimid oo waqasta uu uga warramay alqasasa, qisooyinkii uga warramay, wixii uu soo maray iyo sababta u soo cararay iyo Fircoon iyo wixii dhex maray, qisadiisii oo dhan buu uga warramay. Haddana meeshan carar inuu ku yimid. Qaala, wuxuu yidhi ninkii odayga ah: Laa takhaf, waxba ha cabsanin buu yidhi. Najawta, waad ka soo badbaaday, min alqowmi, qoladii xaggeedii, aldaalimiina, ee daalimiinta ahaa waad ka soo badbaaday. Maxaa yeelay dhulkan Fircoon ma xukumo oo dowladdiisu ma soo gaarsiisna. Sidaa daraaddeed waad soo badbaadaye, inay ku soo gaaraan ama wax ku yeelaan waxba ha ka bixi. Qaalat, waxay tidhi, ixdaahumaa, labadii gabdhood middood baa waxay tidhi: Yaa abati, aabbow, ista'jirhu, ninkan kirayso bay tiri. Ninkan kirayso oo xoolaha inoo raaco, nin xoog le weeye.
Maxaa yeelay inna khayra man ista'jarta, cid aad kiraysatid waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan alqawiyu, ninka xoogga leh, alamiinu, haddana aaminka ah oo daacadda ah. Waa ka labadii gabdhood midba waxay soo jeedisay oo aabbaheed u soo jeedisay, aabbow, ee ninkan inoo kireeyay, xoolaha inoo raacay, maxaa yeelay cid aad kiraysatid waxaa ugu khayrka badan nin xoogna leh, aaminna ah. Waa labada tilmaamood oo laga rabo qofka xoog ku shaqaynaya, sida dadka ciidamada ah, inay yihiin dad xoog leh, jirkooda uu dhisan yahay, daacadna ah. Culimmada waxay soo raraan, maxaad ku ogaatay buu yidhi inuu xoog leeyahay, aaminna yahay? Markaase waxay tidhi, ariga suu degdeg noogu waraabiyey ayaan ku ogaaday inuu xoog leeyahay, aaminkan inuu yahayna waxaan ku ogaaday waa hor socdayoo maradaa wax yar hoos iga biday cagta, markaasuu wuxuu yidhi gadaal iga mar oo itilmaan, hadda kadib ha iga hormarin. Inay qisadaas sugan tahay Allahu aclam, laakiin mufsiriinta in badan baa soo raraysa. Kolleyba waxay ogaatay weeye, iskama ay odhan alqawiyu alamiin, ninkan waa nin xoog leh, aaminna ah, waxbay ku ogaatay. Qaala wuxuu yidhi odagii, innii anigu uriidu, waxaan doonayaa niyo, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixdabnataya, labadeeda gabdhood middood, haatayni oo labadaan ah, labadeedan gabdhood middood ayaan rabaa inaan kuu guuriyo. Halkaa waxaynu ka arkaynaa caruurtu inay waalidkood tale u jeedin karaan oo talada ay wax ku leeyihiin. Waalidku mar walba amarku inuu xaggiisa ka yimaadayo taladu ma ah. Gabadhan waynu aragnaa, aabbaheed bay la talisay, reerkii iyo sidii xoolaha loo ilaalin lahaa bay kala talisay, waana ka yeelay. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa odagiina gabadhii taladeeda waa qaatay. Tan kale waxaynu ka qaadanaynaa waalidku gabadhiisa inuu u guur dooni karo oo gayaan uu u raadin karo. Waa arrin fiican oo waqtigii nebiga xataa marar badan bay dhacday calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu gabadhiisi Xafsa markii lasoo furay waatuu Abubakar u bandhigay oo uu u bandhigay Cuthmaan. Labaduna sir bay ogaayeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu rabo ayay hoos ka ogaayeen. Labadu waatay marka ka warwareegeen. Xafsa bintu Cumar, macnaa Cumar baa u bandhigaya labada saxaabiyo kale gabadhiisa. Marka arrin fiican weeye. Salafkii sidaasay ahaayeen. Maxamed Ibnu Siiriin in ardaygiisa ahaa ayuu gabadhiisii halmar u xiray, guriga ugu geeyey, intuu nikaaxay buu yidhi aroos waa taas, isagoona waxba weydiisan. Qaala wuxuu yidhi ninka odaygaa, innii anigu uriidu, waxaan doonaya, an unkixaka, inaan kuu guuriyo, ixda bnataya, labadeeda gabdhood middood, haatayni oo kuwaan ah, calaa an ta'juranii, waxaana kugu guurinaya, calaa an ta'juranii, inaad ii ijaarnaatid, ajiir inaad ii noqotid. Ileen ijaaradaa laba u qaybsantaa, midna cayn ayaa la kala karaystaa, guri iyo gaari iyo wax la mida, midna qofka laftigiisa ayaaba la karaysanayaa. Inaan adiga ku kiraysto, aan kuu kiraysto gabadh, inaan kuu guuriyo ayaan rabaabu. Calaa an ta'juranii, inaad ajiir ii noqotid oo aad ii kiraysnaatid oo aad ii shaqaysid, hamaaniya xijaj, sanooyin oo 7 ah. Xijaj bimacnaa siniin wey, sanooyin oo 8 ah. Hamaaniya xijaj, sanooyin oo 8 ah inaad ila joogtid oo aad ii shaqaysid ayaan gabadhayda kugu guurinayaa. Fain atmamta, haddaad dhammaystirtid, 10 10 sano, fa min cindika, adiga agtaada wey, taladaada wey, waa arrin adiga kuu taalla. Laakiin warka waxaynu ka fahmaynaa inuu odagu jecel yahay inuu 10-ka u buuxiyo. Fain atmamta 10, 10 haddaad buuxisid, fa min cindik, tala adiga kuu taalla wey. Wamaa uriidu, mana doonayo buu yidhi, an ashuqa, inaan ku dhibo, calayka, adiga korkaaga Muusow, inaan ku dhibana ma rabo, oo macnaha labada sano aan kugu daraho 10-ka khasab inaan kaaga dhigo aniguna ma rabo. Satajidunii, waxaad i heli doontaa, in shaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono, waa barakaysanaya mashiicada Ilaahay eh, min alsaalixiin, kuwa suusuuban oo dhaqanka wanaagsan oo dadka sida fiican ula dhaqma inaan ka mid ahay ayaad ogaan doontaa. Waa kaas. Qaala wuxuu yihi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, dalik, ay daalika alcaqdu, heshiiska ina dhex maray kaa wey, baynii wa baynaka, daalika heshiiskaas Macnaha adiguna gabadha inaad isiisid, 8 sanana aan shaqeeyo. Daalika heshiiskaas ayaa baynii wa baynak, aniga iyo adiga noo dhexeeya. Ayama alajalayn, labada muddo tii toodii, qadaytu aan dhammaystiro, falaa cudwaana, wax cadowtinimo ah iyo canaan iyo dagaal ihi, calaya aniga korkayga ma ah. Labada muddo oo 8-da ama 10-ka ah, hadba tii aan dhammaystiro ayaad raalli ku noqonaysa. Oo haddaan 8-da dhammaystiro oo labada sano aan ku darin, cadaawad korkayga ahaan mayso oo ii ciilqabi mayso odayow, waxba ii raaci mayso. Ayama alajalayn, ay aya alajalayn, maadaan iyaduna sida weeye. Ayama alajalayn, labada muddotoodii, qadaytu aan buuxiyo aan dhammaystiro, falaa cudwaana, wax collaytan calaya aniga korkayga maahiyo, kuma eedaysni. Wallaahu Allah ayaana calaa maa naquulu waxaanu leenahay wakiilun, mas-uulka ah. Taladana Ilaahay baan u dhiibanay. Waa hadal ku habboon marka la heshiiyo in la yidhaahdo wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Waxaynu ku heshiinayna Ilaahay baan u tala saarsannay inuu sidaa u fugo. Marka culimmadii waxay u badan yihiin labadii muddo tii badnayd oo 10-ka ahayd inuu dhammaystirmay, inuu dhammaystiray oo reerkii uu la joogay. Riwaayaad ku soo aroorayna way jiraan arrintaas. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falamaa qadaa, markii uu dhammaystiray, Muusa, nabiyullaahi Muuse, al ajala, muddadii 10-ka ah, oo wasaara uu socday, uu la guureeyey, biahlihi, ehelkiisii uu la soo guureeyey oo la soo dhaqaaqay, oo macnaha reerkii way ka soo tageen, waqti habeena bay soconayeen. Falamaa qadaa Muuse alajala, muddadii markuu dhammaystiray nabiyullaahi Muuse sala allahu calayhi wasalam oo uu kasoo tegay Madyan oo Masar uu soo aaday, oo wasaara uu la soo socday, biahli, ehelkiisa uu la soo socday, aanasa wuxuu arkay min jaanibi tuuri, buurtii dhinaceedii, naaran ayuu iftiin ka arkay. Dhinacii buurtu ay ka xigtay ayuu iftiin ka arkay. Qaala markaasuu wuxuu u yidhi liahlihi, ehelkiisa, xaaskiisa wuxuu u yidhi: umkuthuu, nagaada, meeshiinaan jooga, isuga macnaha ee hadda kahor baynu sidaan soo marnaye. Innii anigu aanastu waxaan arkay naaran, iftiin baan arkay, iftiinkaas baana aadaya. Lacallii waxaana mudnahay aatiikum inaan idinkala imaado minhaa iftiinkaa xaggiisa bikhabarin, war jidka nagu aadiya, ow amse jadwatin ama dhuxul oo min annaari dab ah inaan idinka keeno, lacallakum si aad tasdaluun aada u kulaashaan oo aada ugu diirsataan. Lacallakum waxaad mudan tihiin dhuxusha dabka haddaan idiin keeno tasdaluun inaad ku diirsataanoo aada kulaashaan. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.